Lix meelood oo ay jinka ku noolaadaan. Lambarka koowaad, saxaraha iyo lamadegaanka. Lamadegaanka cidhiidhiga ah iyo saxaraha madow waxaa lagu yaqaanaa inay yihiin meelo jinka ay ku badan yihiin oo ay ku noolaan karaan. Qoraxda kulul iyo habeenka qabowga ah labadaba waa meel ay ku dhuuntaan. Lambarka labaad, guryaha la dayacay ama guryaha aan la degnayn. Guryaha cidlada ah, mugdiga iyo xasilooni la'aan leh waxaa inta badan dega jinka. Waxaa la yidhi meel aan bini'aadam degnayn jini baa degi doonaa, taasina waa sababta Qur'aanka loogu akhriyay guriga markuu cusub yahay oo loo guuro. Lambarka saddexaad, musqulaha iyo goobaha wasaqda ah. Musqulaha waa meelaha ugu badan ee ay jinka joogaan. Waa sababta uu Rasuulka sallallahu calayhi wasalam inoo bara ducada musqulaha lagu galo oo ah "Allaahumma innii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ith", si aan ugu nabad galno sharta jiniga iyo weliba shayaadiinta. Lambarka afraad, meesha hadhka iyo weliba qoraxda u dhexaysa. Goobaha iftiinka iyo mugdiga isku dhex mara, gaar ahaan galabtii weliba maqribadii marka qoraxda ay dhacdo, waa meelaha inta ugu badan lagu arka jinka. Waxaa fiican in la xira carruurta waqtigaa, sida uu Rasuulka sallallahu calayhi wasalam ina faray. Lambarka shanaad, masaajida. Waxaa jira jini muslimiin ah oo Ilaahay caabuda kana mid noqda dadka salaada ku tukanaya masaajidka. Qur'aanka ayaana inoo sheegay in jinka qaarkood ay yidhaahdeen: "Anaga waxaa maqalnay Qur'aan yaab leh, waana rumaynay." Lambarka lixaad, jirka bini'aadamka. Qaar ka mid a jinka waxa ay galaan jirka bini'aadamka, waxayna sababi karaan xanuuno, waswaas ama niyad jab. Qur'aanka iyo ruqyada sharciga ah ayaana daawada ugu weyn ee loogu saaro ah. Xasuusin diimeed: Alla subxaanahu watacaala wuxuu Qur'aanka ku yidhi: "Wuu idin arkaa shaydaanka isaga iyo qabiilkiisa idinkoo aan iyaga arkin." Suuratul Acraaf, aayadda 27. Taasi waa caddayn muujinaysa in jinka uu dhab yahay oo ay ku nool yihiin meelo kala duwan, balse Ilaahay iyo ducada ayaa naga difaaci kara.